Aniyow Ciise iyo Samaroon, Ciise qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku fududniyow, waayo Ciise waa nimankaa dee dowladda lehee gaarka u baxay. Samaroonna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay dubudhiskiisii iyo jiritaankiisii iyo dubu heshiisiintiisii iyo nabadayntiisii ka shaqeeyeen. Maalin walba Samaroon waxay ku dhintaan jiidaasoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay u dhintaan. Nin Ciise ay Jamhuuriyadda Somaliland uma dhinto. Maanta dowladdu iyadaa laba codlaynaysa oo labada shicib isku diraysa. Shalay toole waxaa lahayd buugga Xeer Ciise jiritaanka Somaliland uu ka soo horjeedaa, habqoraalku uu qaldan yahay, uu qaldan yahay. Maantana waxay leedahay buugga Xeer Ciise waxaa lagu soo bandhigayaa Somaliland. Markaa ma shalay bay dowladdu waalayd mise maantay waalayd? Dhallinyaradaa reer Booramana waxaan leeyahay, waanu idinla dareen baanna, jiritaanka Somaliland baa u dagaalamaysaan, kaasaa u dhaawacmaysaan, dadnimadiinna ilaashada. Dowladdana waxaan leeyahay, waniw dhallinyaradan calanka Jamhuuriyadda Somaliland sidate ee jiritaankooda u dagaalamaysa, rasaasta noolaa la dhacaysaan ka daaya. Ku dhali mayso rasaaste, walla iyo billay ka tahay inaana ku dhalayn. Laascaanood baa rasaas wax lagaga qaadi lahaa. Inaga daaya rasaastan iyo dadka si kale wax loogu sheegaa. Buuggan Xeer Ciisena qarannimada Somaliland uu ka soo horjeedaa, idinkaana hor u sheegay. Maantana wax laydinka yeelaya maaha in lasoo bandhigo.